Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League-ga. Alla maxay kulamo adag jiraan isbuucan! Alla maxay gambaro yaalaan oo foos Manchester gambarkeeda oo ugu horeeyo. Aniga isbuuc kasta gambaraa ii yaalo, kooxaan la haraa, gambarkeyga waa xun yahay, kooxaan la haraa. Isbuuc haro Liverpoolaan la haray, isbuucan yaan la hari doonaa? I aamin, kulamo shubaa jira. Chelsea iyo Sunderland indhahaan ku haynaa. Sidoo kale Manchester United Brighton waa kulan yaa aa taageero Manchester haddaan dhah ciilkii ugu weynaa koox haddaan u qabno kooxda Brighton aan u qabnaa. 3 sano xiriir ee Old Trafford igu garaacaysa kooxdan, sanadkan haddaan ka aarsan waayo weligay kama aarsan doono. Sidoo kale Brentford iyo Liverpool. Liverpool oo motoorka u kacay kulankii Champions League-ga, horyaalka wadada guulaha ma kusoo laaban doonaa mise jugta ayaa lagu wadi doonaa? Ishaan ku haynaa kulankaas. Sidoo kale Arsenal iyo Crystal Palace waa kulan kale oo isha lagu haayo, gambaradana ee yaalaan, maadaama Crystal Palace kooxaha waaweyn ee ku dhegtay ay tahay. Sidoo kale Manchester City iyo Haaland oo la qaba la-yahay, ayagan waxay booqan doonaan Aston Villa. Haaland machine goal! Allah, Haaland iyo City sida motoorka oo ugu kacay, koox ee ugu kacda ma jirto. Kulamadaasaa falanqeyn doonaa, saadaasheenaan dhiiban doonaa. Adigaa i daawanaysid, cidda badinayso, cidda laga badinaayo iyo cidda bareejo galayso commentiga noogu soo gudbi. Like-ta iyo subscribe-ka iyo share gareyntana kuuma sheegayo, aragtidaada iyo garaadkaaga. Soo dhawaada. Kulamadii sagaalaad Premier League ayaa la gudageli doonaa. Wiigba wiigga ka dambeeya waa la kala haraa. Arsenal horyaalkii hogaanka keliya ku noqotay 2 isbuuc, 2 dhibic hogaanka City ugu haysaa, City saddexay ugu haysaa, halka Liverpoolna afar dhibic ee ugu hayso. Weli waxa waaye meel mala kala jiro oo koox kasta way baqanaysaa inay dhibca lumiso. Kooxda Chelsea kulanku ugu soo horeey 11 saac Sabdida, Chelsea ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Sunderland. Sunderland waa koox bilowga horyaalka aada noogu naxsatay, guul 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 guul, saddex afar iyadoo fadhidaa la arkay, laakiin kulamada awayga waa ku dhiban tahay. Kooxo waaweynaa soo garaacay oo Manchester ay ku jirto. Chelsea motoorkaa u kacay, Champions League waa soo badisay, horyaalka labadii kulan ee ugu dambeeyay waa badisay. Maresca kooxdiisa waa la ammaanaya kulamadan hadda. Ilmo yar yar oo waxaan ku dhahay faraqa usoo baxay kooxdan Chelsea, weerarka sidaas u taagan. Ninkan Staffi ani waa ka yaabay, cunugaas waa ka haray, maba daalayba, wadna ma ku jira miyaa leedahay? Ninkii Garnacho ahaa garoonkiyaaba lagu ilooba, fanaanadeena noo xayeysii bisaa loo watayba. Kaad Manchester maku jiraayo wuxuu dhahoba fanaanada Chelsea inuu noo xayeysiiyo ayaa u wadanay leeyihiin kulankaas, maadaama Chelsea Stamford Bridge ay joogto, dhexdeeda difaaceeda, difaacaas le waxyar saan, laakiin dhexda, garbaha, weerarka innaba caadi ma ahan. Warkaan ma kugu dheereenayo. Chelsea 2-1 aan siinaa ciyaartaas. Sunderland waxawaa difaaceedu waa adag yahay, in leesgacdo waa laga yaabaa, laakiin aniga anoo qalqalin 2-1 Chelsea ku badinayso. 1 saaci bar habeen dambo Sabdi ah Manchester ayaa soo dhaweyn doonta Brighton. Annaga haddaa heer Manchester nahay, koox haddee inta noo gashay kooxdan Brightona noo gashay, haddaan koox u ciilcuneyno oo inaan ka badin aan ciil u qabno, kooxdan Brighton waaye. 3 sano xiriir ah Old Trafford inta leegu imaado leegu garaacooyaa. War kabtaas ay gashatay kooxdan Brighton, xataa kooxaha waaweyn oo Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Tottenham iyo xataa ma gashtaan. Kooxdan Tottenham, Brighton andhe waaba caadi ii daba dhigatay sanadkan. Waxbaa ii dhahaayo kooxaha ku wareeriyey foos sanadkaana caano camal u liseysaa. Gurigeygaan ku ciyaaraa. Hadda dhaawac ninkii Amorim dhaawac badan ma sheegin, Mount oo waxyar tijaabo la marsiin doono iyo adiga waxawaaye ciyaartooydeeda waa ii bad qabaan. Line up kasta oo kusoo gala Ruben Amorim aniga waa ku kalsoonahay. Sanadkan baktin wax la dhahayo waa iga hartay. Kulankii saddexaad xiriiraa raadineynaa. Benjamin Sesko ma kusoo bilaaban karaa kulankan, maadaama kulankii hore Liverpool Atatico oo Liverpool oo u degay ninkaas loogaga reebay?
Brighton aad bay u adag tahay, waa koox difaacna aadan ku celin karin, weerar haddaa ku qaadidna gadaashaada ay ka jeeban tahay. Sidoo kale dhexda ee Manchester la raadinayso Baleba foonkiisii waa lumay. United miyuu kusoo ceshan doonaa oo habeen dambo garoonka Old Trafford miyuu isku muujin doonaa si ay Manchester u dardargelisay usoo qaadato suuqa Janaayo? Wax badan ayaa la isku dhufanayaa, laakiin waxba ay dhahaayo foos Brighton habeen dambe waa garaacaysaa. Sida Liverpool aa u dareemaya ayaan midaan u dareemayaa, maadaama kulanku uu adag yahay, Brightonna aanan ku degdegi karin. Nin Welbeck la dhahayna Ilaahay i daba dhigay sidoo Manchester oo ugu tegay ee u ciyaaraan. Aniga waxaan is leeyahay Manchester 2-1 ayay ku badin doontaa kulankan. United ninkii ahaa Onana iyo gadaal ugu jiray meeshaan ma joogto. Nin Lammens la dhahayaa imaaday oo shub ah. 2-1 Manchester. Mbeumo iyo Saxe anina Benjamin Sesko ayaa rajeynaya inay ka dhaliyaan goolasha. Okay, aan ka tagno. 4 saac habeennimo beriyo habeen beriyo Sabti ah, 4ta saac habeennimo Africa markay noo tahay, Liverpool ayaa booqan doonta Brentford. Waa kulan indhaha lagu haayo, gambarkana noo yaalo. Brentford kulamada waaweyn, kooxaha waaweyn aad bay ugu adkeysaa. Liverpool matoorkaa u kacay kulankii Champions League, shan gool ay kusoo badisay. Ninkii Florian Wirtz cadaadiskii iyo culeyskii wuu iska qaaday, laba gool oo caabiyey. Ninkii Ekitike bandhig aan inaba caadi ahayn ayuu qaatay. Difaacyadii la dhaleeceynayay Van Dijk iyo Konate waa isfurdaamiyeen oo goololay dhaliyeen. Kulankan xidig kasta oo Liverpool wuxuu rabaa Premier League inay kusoo laabtaan guul, maadaama hadda shaki badan la geliyey loolanka Arsenal ee la loolamayaan sanadkan. Haddii kulankan ay badin waayeenna, si toos ayaa looga saarayaa loolanka Premier League. Laakiin Van Dijk wuxuu leeyahay wixiina soo maray aan iska meerdho ee hadda kulamada na agyaala aan badino. Ninkii Isak ahaa kulankan inuu kusoo bilaaban kara ma loo maleynayo, maadaama hadda dhaawac yar ninkan laga shakiyey. Ilaa haddana lama cadeynin inuu dhaawac rasmi yahay, laakiin Ekitike ayay u badan tahay in lagu soo bilaabo. Saalax keedka miyuu mar kale kusoo bilaaban doonaa mise waa oo lagu soo bilaabi karaa? Laakiin aniga in lagu soo bilaabaan qabaa, maadaama Premier League nin waayo arag oo yahay, kooxdan ay u baahan tahay, maadaama Isak kulankan inuu maqnaanayo loo maleynayo. Aniga waxaan is leeyahay Brentfordna waa koox adag, gurigeeda joogta, aad iyo aad u dhib badan. Haddana waxaan is leeyahay Liverpool ama la jiijiidaa kulankan, laakiin Liverpool 2-3 ayaan ku saadaaliyay ciyaartan inay Liverpool ku badin doonto. Aniga kooxaha waaweyn wiigan waxba waa u jabanahay. Liverpool sababtaan usii waxa waaye maadaama saddex kulan xiriir horyaalka laga badiyey, hadda form ay soo heleen, championkii ay badiyeen, kulankaana ay rabaan hogaanka inaysan kasii fogaanin kooxda Arsenal, in culeys iyo cadaadis ay ku saari doonaan kooxdan Brentford. Marka aniga waxaan qabaa in Liverpool ciyaartaas ciyaar adag ay noqon doonto, 2-3na Liverpool ay ku badin doonto. Maalinta Axadda kulamada dhacayo, kooxda Arsenal ayaa gurigeeda Emirates oo hadda noqday malagalaan kusoo dhaweyn doonta kooxda Crystal Palace. Arsenal iyo aamin cabsi cabsi ayay noqotay sanadkan. Koox aadan ku degdegi karin ayay noqotay Arsenal. Koox aanan si fudud ku dhihi karin waa la garaacaya ayay noqotay Arsenal. Wax walba oo koox ee horyaal mise koobab waaweyn ee ku qaadi karto astaamaheeda ayaa ka muuqda kooxda The Gunners Arsenal. I aamin, i aamin, Arsenal sanadkan kooxihii dhibay sanadihii lasoo dhaafay dhibcaha horyaalka ay ku qaadi lahayd ka luminayay cashar ayay u dhigaysaa. Oo kooxdii Fulham waa soo aragnay, kooxdii Sunderland ee Aston Villa waxa waa soo aragnay, kooxdii Newcastle sidoo kale waa soo aragnay, kooxdii West Ham oo garoonkan Emirates sanadihii lasoo dhaafay 1-0 ugu babadinaysay. Kooxdan Crystal Palacena waxay ku jirtaa kooxaha u diidaya sanadihii lasoo dhaafay horyaalka oo bareejooyin ayay qaadanayeen. Laakiin Arsenalshan waa ka duwan tahay Arsenal sisii aan ka sheekeynayo sanadihii lasoo dhaafay. Arsenal inaad ka badiso, inaad habeysatay iska dhaafay, aadan gool ka dhalin karin. Iyo aamin, kooxda ugu difaaca fiican Premier League sanadkan, sideed kulan oo Premier League la ciyaaray saddex gool oo keliya ayaa laga dhaliyay.
Tartamada Yurub saddexda kulan ee ciyaartay Arsenal xataa gool lagama soo dhalinin. Arsenal taageerayaashooda waxay ku leeyihiin, war hal koox xataa oo laba shoot oo target ah nagu sameysaa la'nahay. Inaad meel soo fadhiisato halkaas eryaad jabaad u haynin, hal laba shoot oo on target ah koox nagu sameysaa xataa la'nahay ay ku leeyihiin. Garoonkan Emiratesna waaba garoon malagalaan ayuuba noqdayba sanadkan, oo hal gool amaaba kooxda Manchester City ay ku badisay ee ay ku dhalisaan dhehe. Crystal Palace kooxaha afka hore ku jira ay ku jirtaa, oo sanadkan xidigihii waaweynaa ee ka baxay, xataa Eze oo hadda ka hor imaan doona kooxdiisii hore ee Crystal Palace. Haddana saas ee tahay, Crystal Palace still waa dhaqaaqaysaa. Waa koox aad iyo aad difaaceeda u adag yahay, counter attackeedana aad uu u adag yahay. Laakiin Arsenal aniga waxba kama heli kartaan qabaa. Banooni waa cad iyo madow, wax walbaa ka dhici karaa. Laakiin Arsenal aniga marna kuma dhiiran kara sanadkan ilaa ay iida iska kee tusto ee i dhahdo foose waa soo daalay. Intaan kadib wax aan sheegi kara mal ilaa ay iga dhahdo Arsenal aniga igama maqlaysid Arsenal la garaaca. Crystal Palace gambar aan u dhigto oo Emirates inay igu badin kartana tan weli ma soo gelin. Ciyaartaas Victor Gyökeres Champions League abaartii goolasha waa ka baxay, laba gooloo soo dhashtay. Kooxdii dhexdeeda, difaaceeda, goolhayaheeda, weerarkeeda waa fadhiyaa. Martinelli la dhahaa lagu soo gelina waa kaa yaabina, Trossard lagu soo gelina waa kaa yaabina, Eze lagu soo gelina waa kaa yaabiya, Saka waa kaa yaabina. War waxaan ku dhahay, war kooxda dhanaab wada dagaalan noqotaba, wada guul. Difaac ma celin kartid madaxooda. 3-1, warba yaan kugu dheereen, 3-1 Arsenal ku badinaysa, 3-1. Isla 11 sac Manchester City ayaa booqan doonta Aston Villa. Matoorka City iyo Haaland waa kacsan yihiin, wax damiyaa la la'yahay. Haaland machine goolo isku bedelay. War dhalayaashii ugu waaweynaa Premier League ku dhahayo kan lama istaajin karo. War kuwa hadda la tartamaayo, ninkii Ekitike aan arkaayo maanta wareesi miyaa bixinaya iyo shalay may ahayd moogi, dhamaystirka ugu fiican Premier League jooga Haaland waayo dhahay, kaas layskama celin karo, waa mucjiso. Ninkan motoorka waa u kacay. 11 kulana goola la marooyaa, sideed ciyaar. City kulankii Manchester derby ilaa hadda waa laga badila'yahay. Donnarumma biti koox oo biti guulo u noqday kooxdan siduu usoo galay, ilaa hadda City waa la garaaci la'yahay. Championkii jugtay ku hayaan kooxaha, horyaalkii jugtay ku hayaan kooxaha. Arsenal kaabigaa loogu hayaa laba dhibic, saddex dhibic bis. Hal kulan oo Arsenal wash la siile waa hogaanka waa lala taagan yahay. Mar Pep hadduu hogaankaas gacanta ku dhigana horyaalka ka quuso. Unai Emery kooxdiisa sanadkan bilaawi hore aad bay ugu caddeed, koox jugta iskaga socoto, guuldarada iyo bareejooyinka. Laakiin hadda ciyaari ugu dambeeyay, afartii ciyaari ugu dambeysa, hadda waxaa umaleysaa in isu soo fahmayaan, batoorka usoo kacayo. Laakiin City iyo Haaland iyo Pep iyo kooxdan oo hadda isla jaan fadhiisatay, ciyaartooydii dhammaan soo wada laabteen, ninkii Cherki ahaa iyo Cumar Marmoush iyo abakeed iskaga jiraanba, Allah iyo Doku iyo abakeed iskaga jiraan, dadna garab la-aana hayso Citydaas. Aniga waa waxa waaye Aston Villa waa u baqaa kulankan. Aston Villa Unai Emery tababaro weyn waaye, isbedel way sameyn karaan, kooxda City way garaaci karaan oo kulamo badanba garoonkan waa lagu soo dilay. Kooxaha waaweynna waa tababaro la ixifaaltama. Saas ay tahay haddana Haalandkan kacsan, Citydan formka haysata, ma dhihi kari City waa la garaacaa. Waraa kulankan 2-1 mis 3-1 inaa mid qaataan ku shaki qabaa, shakiya igu jiro. 2-1aan qaadanaa, 2-1aan qaadanaa. Anaa ku dhahoy kooxihii waaweynaa dhan guulaan siiyey, guushaan aan wada siiyey sabab waa ku jirto, ma fahmaysid adi. Kooxaha waaweyn dhan guulaan wada siiyey, waa yaaban tahay. Foos gambarka ee wadata aabe no ha igu mashquulin, jokan ka wataa. Guulahan aan wada siiyey kooxaha waaweyn jooka iyo maskaxa laga wataa, adi ma fahmi kartid. Anoo kooxda guul siiyey haddana gambarkeygaa ii yaal, waxbaan ka shaxaadaa, ma fahanti? Waxbaan ka shaxaadaa. Haddaan ka helo waa sii la rabay, haddaan ka waayana guusha waaba kuu saadaaliiba. Maxaa iga rabtaa? Wabilaahi towfiiq, xaqaan kugu leeyahay iska bixi.